Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu dhagax dhigay xarunta biyogelinta iyo kaydinta biyaha Jubba ee magaalada Kismaayo, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Kismaayo inooga soo warama Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo ay wehelinayeen xubnaha labada gole ee Jubbaland, maamulka degmada Kismaayo iyo mas-uuliyiin kale ayaa si wadajira u dhagax dhigay xarunta biyogelinta iyo kaydinta biyaha Jubba ee magaalada Kismaayo, oo ah shirkad ku howlan wax ka qabashada dhinaca biyaha ee magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay Saleebaan Cabdishakuur Aadan oo ka mid ah asaasayaasha xarunta biyaha iyo guddoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf, waxaana hadalka sii raacsaday wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Jubbaland Shukri Weyrax Kaariye, waxaana ay sheegeen.
Awalan, Ilaahay baan mahadinaynaa, Ilaahay maanta noo suurtageliyey in la dhagax dhigo shirkaddii biyaha Jubba Water Supply oo runtii muddo dhowr sano ah processkeedu socday. 2013-kii baan mashruuca bilownay hindisihiisa. Process badan baanu gallay. Markii hore kolley waxaanu raadinay sidii biyo lagu raadin lahaa. Webigaanu tagnay, webiga waanu ka soo wuu nagu yar naga taf dheeraaday. Waxaanu aragnay markaa tabarta inayn markaa webiga iyo hawsha ka jirta aan loo barbardhigi karin. Kabacdi waxaanu samaysanay inaanu biyo bayroola dhulka ka raadino. Barnaamijkii maanta wuxuu marayaa in la dhagax dhigo haantii la dhigi lahaa meeshii haantii biyaha magaalada waraabin lahayd. Processkiisii kalena waa dhammaystirayay. Waxaanu rajaynaynaa biidmillahi jabbaar sanadkan gudihiisa, siiba wakhtiyada soo socda, inay magaaladu biyaha cabto.
Waxaan saaka ku faraxsannahay marka inay biyahani dee annagu weli magac baanu ka haynaa, waana u dhagax dhignay. Tayadooda iyo tabartooda weli maogin intay noqon doonto, waa arki doona insha Allahu. Laakiin waxaan rajaynaynaa baahida magaalada ka jirta inay buuxiso, inay buuxiyaan baan rajaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, soo dhowaada.
Ka shaqaynaya nolosha bini'aadamku, nooluhu wixii uu ugu baahida badnaa oo ah biyaha, inaan maanta dhagax dhigayno oo ay noqon doonto insha Allahu. Ilaahay sidaan ka baryayno ugana barannay inay biyo dadkan caafimaad u keena ee aan cudur u keenin, Ilaahay aanu ka rajaynayno insha Allah, ayna noqoto shaqa abuur iyo nolol hor leh oo ku soo korortay runtii magaaladan Kismaayo.
Wasiirka macdanta iyo biyaha Jubbaland Maxamed Sheekh Yuusuf Cumar ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay ku howlan tahay helidda biyo tayaysan.
Wasaaradda maanta biyaha tamarta siyaasaddeeda waxaa ka mid ah inay biyo keento, oo runtii dadkaas ganacsatada ah ee howsha sii waday ee runtii barnaamij weyn oo ballaaran oo maxay ahayd oo ayaguna anfacaya dadkana anfacaya. Waxaa laga rabaa dowladda iyo gaar ahaan wasaaradda barnaamijka u xilsaaran, cid kasta oo sida la sheegay cid ay u xirmaysan tahay malaan barnaamijkan biyaha, cid kasta oo wax ka qabanayso oo barnaamijkan iyo barnaamijyada kale oo asaasiga bini'aadanka u ah waan soo dhaweynaynaa. Sida la sheegay, shirkadaha wada barnaamijkan waxaa muhiim ah inay ka qaybgeliyaan dadka dhan oo jooga deegaankaas si ay u wada shaqeeyaan waxna u wada qabsadaan barnaamijka loo yaqaano share-ka. Wasaaraddu waxay ka shaqeynaysa system loo yaqaano Triple P, public private partnership, oo ay ku wada shaqeyn doonaan dowladda iyo dadka ganacsada shirkadaha barnaamijka wado.
Gabagabadii ayaa waxaa madasha ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sidaadan, isagoona sheegay in biyuhu ay ka mid yihiin horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Nasiib bay noo tahay in meeshan quruxda badan oo aan u doorannay gravity-ga dhulka dartiis in loo isticmaalo biyaha oo laga dhiso haantii biyaha magaalada lagu supply garayn lahaa iyo aaggan oo ah aag deegaanka ku habboon. Laakiin saad la socotaan, loo degila'aa biyo la'aan. Markaad halkan joogto, baddii waad ka sarraysaa, magaaladii Kismaayo oo hore waa kaa hoosaysaa. Marka xagga saxada iyo xagga deegaankaba aaggan elaboorkay u dhexeeya magaalada Kismaayo waa aag ku habboon deegaanka. Hase yeeshee caqabadihii ka jiray waxay ahaayeenoo loo degila'aa biyo la'aanta. Marka shirkadda biyaha Jubba dadaal dheer gashay, deegaanada ay sahmisay. Beri dhaweyt waxaana soo booqday shirkad Talyaani oo biyaha ka shaqayso. Waxay wateen maam 54-tii in la sahmiyey meesha ugu habboonoo Kismaayo biyaha ay ka heli karto. Waxay ku tilmaameen aaggan Yaaq Bishaaro, Qodqod, Leheley, aagga hadda shirkadda biyaha Jubba ay wakhti dheer gelisay, xaqiijisayna in biyo laga heli karo. Marka sidaas ayay dowladda Jubbaland ugu dooratay inay halkan ka dhisto halkii santarka ahaa oo biyaha laga qaybin lahaa oo haanta laga samayn lahaa, si magaaladan ay u fido oo deegaankan quruxda badan dadku soo degaan, biyana u helaan, magaaladii horena biyaha loo gaarsiiyo.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.